Magaalada Baardheere waxaa lagu xiray tiro odayaal ah, kuwaasi oo taageero buuxda u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Odayaashani la xiray ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa inay gaarayaan 10 oday, kuwaasi oo kasoo horjeestay qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahayso maamulka Jubbaland. Balse waxaa lasoo warinayaa inay xabsiga u taxaabeen ciidamada booliska ee magaalada Baardheere. Arrintani ama falkani lagu xiray odayaashani ayaa waxa ay dhalisay durbaba buuq kaasi oo ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa inay xiise taas kasii dheeraad ah ama falkaasi kasii baxsan ay ka dhalato xarigani loo geystay odayaashani dhaqanka ay kasoo jeeda maamulka Jubbaland ama ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo kaasi oo ku aadan xarigani lagu eedeeyey inay xidheen odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo kasoo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina taageeray maamulka Jubbaland oo sida la sheegay. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa si weyn waxay uga hadleen xarigaasi loo geystay odayaasha dhaqanka, iyagoona ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dooneyso inay burburido maamul goboleedka Jubbaland, oo sida ay sheegeen. Xarigani loo geystay odayaashaasi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu khilaaf xoogan ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyadana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u dooneyso inay bedesho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayna markaasi dooneyso inay ku bedesho ku kale oo taabacsan ama madax kale oo taabacsan dowladda dhexe kana amar qaadata dowladda federaalka ee Soomaaliya. In badan waxaa soo jiitamayay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isagoo gaaray tan iyo gacan ka hadal, balse lama oga arrintaani odayaasha lagu soo xiray iyo halka ay ku dambeyn doonto.